Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo meelaad caalamkaygala socotaanba, waa Ubaxle Media 24 oo idinkala hadlaya stuudiyiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Waa maalin Isniina, waana 11-ka bisha 11aad, sanadkuna waa 2024. Daawadayaal, mawduuceena gelin hore ee maanta idinka imanaya idaacadda Ubaxle Media 24 waxuu ku saabsan yahay saacadihii ugu dambeeyey oo ay fashilaad siyaasadeed dhinac walba kaga timi musharaxa xisbiga Waddani, taasoo aad mooddo in dhinacyada qaar ay ka tahay cadaawad ay bulshada reer Somaliland cod ay u hayeen kaga reebayeen. Tanoo runtii la odhan karo waxa ay geysatay, marka laga reebo isagu sharaxaadda uu bixiyey oo keliya uu isku caddeeyey 1988kii waxa uu ahaa mooyaane, inta kale aad odhan karto waa cadaawad siyaasadeed oo ay la doonayaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro cod uu rajo ka qabay inuu ku waayo. Aan ku bilaabay, daawadayaal, codkan aada maqlaysaan.
Waxaan lay bedelay magaalada Moscow 1988-dii. Waan ka noqday qofka labaad ee safaaradda ama deputy head of mission.
Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa xisbiga Waddani ee doonaya inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka noqdo, oo isku qiraya 1988-kii, xilligii ay ugu xumayd xaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, oo xilligaa la odhan jiray gobollada waqooyi ee Soomaaliya, dagaalkii uu kula jiray rajiimkii Afweyne ee uu ku gumaadayey ummadda reer Somaliland, taasoo cir iyo dhulba laga garaacayay. Qof kasta oo naa ee hal naaskeed gaadho oo reer Somalilandihina uu qoriga xambaarsanaa, islamarkaana uu cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeeda gumaadayey uu kula jiray dagaal, ayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu yidhi: "Waxaa la ii beddelay safaaradda Moscow," halkaasoo aynu ogeyn hubka ugu badan ee Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeeda iyo dadkeeda iyo maatadeeda iyo rayidkeeda iyo hooyadeeda iyo carruurteeda ee weliba qaxayay diyaaradaha lagu duqaynayay, hubkii ugu badnaa ee xilliga ah Afweyne uu isticmaalayay in laga soo iibin jiray Moscow, safaaradda u joogtaana ay ahayd ta hubka soo iibinaysa. Waa nasiib darro in taariikhda noocaasa Cabdiraxmaan uu maanta isku qiro, tan oo baal madow ka gelisay rajadii uu ka qabay inuu madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland ka noqdo, isla markaana isagu isku qiray wakhtigii xaaladda ugu xun shacabka reer Somaliland lagu hayay, la gumaadayey, la xasuuqayey, xabaalo wadareedyada lagu aasayey, rajiimkii xilligaa sidaa u geliyey, isagu inuu shaqaalo ahaa. Way jiraan dad badan oo reer Somaliland ah oo xilligaa ee rajiimka u shaqaynayay, laakiin maanta nin madaxweyne ka doonaya oo qiraalkaa isku qiray waa nasiib darro aada iyo aada iyo aada u weyn. Tani waxa ay shacabka reer Somaliland dareensiisay maalintaa xaaladda ay ku jireen iyo qirashada musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu isku qiray inuu 1988 wakhtigii nin hal naaskeed gaadha uu difaaca ku jiray, shacabkiisa difaacayey, maatadiisa difaacayey, cir iyo dhulba laga gumaadayey, isagu inuu qirto in Afweyne warqadu qoray ninkii dalkiisa iyo dadkiisa difaacayey, isla markaana uu Moscow u beddelay, halkaasoo safaaraddii xilligaa halkaa ku sugnayd ay ahayd ta soo daldalaysay hubkii lagu gumaadayey shacabkii reer Somaliland. Tani Cabdiraxmaan kama fekerin taariikh nololeedkiisa uu ka sheekeeyena, baal madow ayuu isku calaamadiyey. Shacab badan oo reer Somalilandna taariikh ka qarsoonayd ayuu isagu isku qiray. Waxay ka mid tahay lugooyooyinka siyaasadeed ee saacadihii ugu dambeeyey ee uu rajo ka qabay inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu isagu afkiisa isku gowracay. Aan ka gudbo, daawadayaal, waxa raaca bajaaj oo aad maqlaysaan isagana.
Cabdilaahi Cumar, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland wakhtigii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo aynu u tirinayno lugooyooyin badan oo Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay wakhtigii uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda, kaasoo ahaa mujrim khaayin waddan inoo dhuuntay, isla markaana mashaariic shisheeye watay, isaga iyo wasiirkii madaxtooyada ee xilligaa Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo labaduba maanta ay Ciro dhinac boodayaan, waxay ahaayeen raggii gowracay Jamhuuriyadda Somaliland, u loogay cadowga, oggolaaday innaga oo laba dowladood oo simana in aynu mar walba noqonno kuwo hoos taga magaalada Muqdisho. Waxay ahaayeen kuwii furay albaabada ay maanta inagu sheeganayso dowladda fashilka ah ee taagta daran ee Muqdisho ka talisa. Waxay ahaayeen kuwii lugooyooyinka ugu badan iyo hagardaamooyinka ugu badan u geystay Jamhuuriyadda Somaliland wakhtigii ay laba wasiir oo awood leh ka ahaayeen xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxayna ahaayeen raggii saacadihii ugu dambeeyey markii uu ogaaday madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu dhaafiyey saaxadda siyaasadda, xisbiga Kulmiyana dibadda uga saaray, wasiirnimadii iyo awoodihii ay shacabka reer Somaliland ku wiiqayeenna uu ka xayuubiyey. Maanta Maxamed Cabdilaahi oon ognahay ilaa iyo maalintii xilka wasiirnimo ee Jamhuuriyadda Somaliland uu ka tegey inuu Muqdisho ka shaqaynayey, inuu Nairobi iyo Muqdisho u kala dab qaadayey, inuu siraha Jamhuuriyadda Somaliland maalin walba gudbinayey, in ujeeddadiisu ahayd sidii loo heli lahaa midnimo Soomaaliyeed, mashaariic fara badan oo uu hanti badan ku qaatayna uu ku soo qaatay, ayaa ugu dambayn saacadii ugu dambeeyey waxa uu ku soo biiray xisbiga Waddani oo uu ka arkay inuu yahay ka uu midnimadii uu Soomaaliya ka iibinayey ka dhex iibin karo. Khudbaddii ugu dambaysay ee faashilka ahayd ee uu ka ololihii xisbiga Waddani ku soo khatimayeyna, Maxamed Cabdilaahi Cumar waxa uu si badheedha u yidhi: "Midnimada Soomaaliyeed ha noolaato." Inkasta oo markii dambe dhegta loo saaray in uu, maxaa la yidhaahdaa, wixii calooshiisa ku jira afkiisa ka yidhi, oo haddana ereyga Somaliland ku soo celiyey, waxaase aan meel laga soo qabto lahayn hadalkii isaga ujeedkiisu ahaa ee uu dadkii uu mashruuca ka soo qaatay kana dhaadhiciyey haddaanu Waddani nahay midnimadii Soomaaliyeed baanu wadnaa inuu afkiisa ka yidhi, taasoo iyaduna dhaawac siyaasadeed oo weyn oo hankii iyo himiladii iyo rajadii uu qabay Cabdiraxmaan Ciro god kale ku sii riday. Marka laga reebo odhaahda Cabdiraxmaan ee isagu afkiisa ku qiranayo wakhtigaynu ugu adkayn isagu halka uu joogay, tan waxaa la odhan karaa lugooyo siyaasadeed oo uu u geystay Maxamed Cabdilaahi Cumar. Lama garan karo inay ku wada socdaan oo uu Ciro laftiisu raalli ka yahay waxa uu ku dhawaaqay Maxamed Cabdilaahi. Dhinac kalese waxay noqon kartaa hagardaamo siyaasadeed iyo hankii Ciro oo uu Maxamed Cabdilaahi Cumar hog ku riday, kuna qiray Ciro inuu yahay nin midnimo Soomaaliyeed xilkan madaxweynenimo uu doonayo ku doonaya. Tani waxay ka reebtay shacab fara badan, waxaa dib uga gurtay dad fara badan oo Ciro uu cod ka filayey iyo xisbiga Waddani ayaa xaqiiqo badani ay hortooda timi, waana wakhtiyadii ugu dambeeyey ee rajada madaxweyne uu qabay. Haddaba daawadayaal, shacabku marba mar ka dambaysa wax fara badan ayay fahmayaan, waxayna arkayaan lugooyada iyo hagardaamada ku socota iyo waxay 33-ka sannadood ku tabcayeen kooxa isu bahaystay. Dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay ayaa xagga samada ka ilaashanaya, waxaana mar walba soo ifbaxaya hagardaamada ku socota iyo lugooyooyinka lala damacsan yahay iyo qarankan baabi'intiisa dadka u soo tafaxaytay. Bal hadda aan eegno hadalka ugaaska.
Waxaan dadkayga ugu baaqayaa inaan isbeddel u baahannahay oo aan u baahannahay in musharaxiinta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Maxamed Cali Aw Cabdi ay labada nin, madaxweyne iyo ku-xigeenkiisuba, aad taageertaan, si buuxda loo taageero, isbeddelkaa la raaco. Magacaygu waa Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi.
Waayahay, kani waa Ugaas Cabdirashiid oo ah ugaaska beelaha Samaroon. Waa ugaaska u ololeeya in uu ka midha dhaliyo wax loogu yeedhay Awdal State oo aan Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ahayn, isla markaana dowladda federaalka Soomaaliya ku xidhan. Ugaaska hadalkiisa waxaad maqlayseen in uu yidhi isbeddelka ha la taageero, taasoo macnaheedu yahay waxaa ii hirgelaya haddii Cabdiraxmaan Ciro uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland taytalkeeda qaato in rabitaankii Awdal State ee aan ku doonayay inaan qayb ka mida Jamhuuriyadda Somaliland ugu yeedho wax la yidhaha Awdal State, federaalkana hoosgeeyo, ay ii suurtagelayso iina fududaanayso. Waxa uu barashar garaynayaa, taageerayaa in Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne noqdo si ajandayaashiisa uu doonayo inuu Awdal State wax la yidhaha ku helo uu ay ugu suurto gasho. Tanna waa lugooyo kale oo ku soo korodhay rajadii guddoomiyaha ee musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, god madowna ku sii riday taariikho cusub oo shacabka reer Somaliland ka qarsoonaana daaha ka rogtay, isla markaana shacabka reer Somaliland ay go'aansadeen inay ka tashadaan. Ugu dambayn, daawadayaal, waxaa mar kale sii aasay rajadii Ciro. Bal hadda ila eega.
Waxaan ku dhaaranay Ilaahay hortii baan la tegayaa inuu madaxweynuhu dhaartii la dhaariyo dad iyo dal iyo diin iyo distoor aan u dhaaranay inuu intiiba ka baxay. Isla markaana aan leeyahay waxaan ugu baaqayaa ummadda reer Somaliland inay taageeraan isbeddelka siyaasadda ee socda ee uu hogaaminayo xisbiga Waddani oo musharaxa madaxweyne ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali Cabdi.
Waayahay, waa Cabdiraxmaan Maxamed, waa Cabdiraxmaan Saylici, waa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee xilligan weli ay xilkiisa ka harsan tahay wakti bil ah. 15 sannadood muddo ku dhow ayuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. 7 sannadood ayuu madaxweyne ku-xigeenka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta, Mudane Muuse Biixi Cabdi. 7 sannadood ayuu ag fadhiyey, madaxweyne ku-xigeen u ahaa, markuu dalka ka baxo ku sii simayey, ka dhinac shaqaynayay. Saacaddii ugu dambeysay ee uu 15 sannadood oo madaxweyne ku-xigeenna soo dhammaystay ayuu waxaa bulshada horteeda ka leeyahay, weliba musharaxii rajada ka qabay inuu madaxweyne noqdo ayuu wuxuu la soo dhinac istaagay: Waxaanu ahayn dad dalka dhaartii ay ugu dhaarteen aan ugu shaqaynin. Ogow, marka uu leeyahay Muuse Biixi baan dhaartii ku shaqaynin, la mid buu ahaa, maadaama aan u intuu dabadda uga soo baxay odhanin dalka wixii aan ugu dhaaranay aan ugu shaqayno, hadduu khaladaad arkayay oo aanu bulshada u soo bandhigin ee uu dhuuqayey oo cunayey oo masaariifsanayey cashuurtii ummadda reer Somaliland. Madaxweyne ku-xigeen buu ahaa, waa la doortay, waana lagu qanacsanaa, laakiin haddii uu wax saluugay, xaqna wuu lahaa inuu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland noqdo. Laakiin haddii uu saluugay ama wax arkay, waxay ahayd inta uu gudaha madaxtooyada ku jiray, inta aan wakhtigiisu dhammaanin, inta ay bulshadu, maxaa la yidhahdaa, aragtideeda wax ka odhan lahayd, inuu dabadda u soo baxo oo yidhaahdo: Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dalka wuu khiyaameeyey, waanan la shaqayn kari waayey, waanan ka tegayaa, ee shacabka reer Somaliland ka tashada. Hadduu intaa odhan waayey, wax allaalaya waxa uu shubaya maanta iyo waxa uu musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi la soo dhinac istaagayba, wax allaala waxay bulshada reer Somaliland isaga nacasnimadiisa Iyo maangaabnimadiisa aan ahayn oo ay u soo bandhigtay ma jirto. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana, musharaxii xisbiga Waddani ee rajada ka qayb madaxweynahana, Cira wuxuu u noqonayaa mas-uulkii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee shacabka reer Somaliland hortooda ka qirta in uu dhaar beenbeen ah kula joogay, inagoo hore u ogeyn ninkii ay wadeen ee mas-uulka ugu sarreeya ee xisbiga Waddani ay u sharaxdeen golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif, uu af cad isku caddeeyey inuu ahaa nin khiyaameynayay Somaliland, xisbigiisana ay isku ogaayeen, dhaarta uu dhaaranayana ay ahayd mid uu been ah oo aanu shacabka reer Somaliland si daacad ugu dhaaran. Saasoo kale Cira maanta waxaa soo dhinac istaagay Saylici oo sheegay inuu aanu ku shaqaynaynin dhaartii shacabka reer Somaliland uu u dhaartay. Taasi waxay mara ka tahay in Cira la raalli ka yahay in shacabka reer Somaliland been loogu dhaarto, khaayinimadana loogu shaqeeyo. Maxaynu ka fili karraa isaga ayaa isweydiin leh. Mar kale ayaa la qaawiyey, mar kale ayuu garan waayay dhaawaca siyaasadeeda loo geysanayo, mar kale ayaa shacabkii reer Somaliland u heelanaa ay halkaa kaga hadheen musharax Ciro. Daawadayaal, mawduuceennii gelin hore ee maanta Ubaxle Media 24 intaa ayaan idinku soo gabagabaynayaa, waana lugooyada siyaasadeed ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo rajo ka qabay inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta soo afjarantay, shacab badanna ay candhuuftooda dib uga liqeen. Tanna waxay markhaati ka tahay in maanta loo kala codaynayo Somaliland doon iyo Somaliland diid. Halkaa ayaynu daawadayaal mawduuceena maanta kusoo gabagabaynayna. Intaan markale is arkayno, waa idaacaddeenii gelin hore ee Ubaxle Media 24 oo idinka imanaysaa istuudiyaha koowaad ee Ubaxle Media 24, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa. Mar kale intaan kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha, walaalayaal.